Anu kuwii baase liiska sitay baa Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Aaba warrama.
Waa kan Xaajimood iyo Nool ballan baynu lahayne.
Ano dadku xariirin jiray.
Tijaartii baynu haynoo dee horumarkan iyo waddanku halku maraayo maanta inaynu inaguna wax ku darsanno, ila Ilaahay wuu inoo dhiibo, dadkan umaynu ka dhex samayna. Xaajimood iyo Noolow, maxaad diyaariseen?
Waani horta xaggaad ka dardaar welisaa? Markii lagu arka wax alla meel kalun baad u fadkudaad inaad ku jirin tijaarta. Bal Cali Dilaalow, heedhe, bal la hadal.
Wixii markii dhaweyd ee aynu ku tashanay sidii ay haduuna ku sheegtay.
Waxa weeye Sug sug, waxa weeye adeer.
Cashuur ma bixisaa? Bixi, sheeg.
Waxaad u doonaysaa, dhegayso, annaka cashuur baana dul saaran horta sidayadaba. Cashuur baana dul saaran oo aan dakhligaanu kobcina, cashuur baa deena dul saaran. Had iyo goor danyar baa ka hashaa, danyarta annaka waxu soo dejinaa.
Waa dhab.
Soo maad garan?
Waa dhab.
Dalka waxbuu dee wuu nagu dhisanya, waana kaa dilaalin baa shaqaysa, waxbaa shaqeeya, saas mar walbana wuxun baa dee maxaad ka hadlaysaa bal maantana?
Nacamtii wuxuu ku leeyahay waa dalkaba annagaa wadno, wax walba siinay, waxaana laga doonaya waa maxay buu ku leeyahay.
Sheeg dee, haa.
Waxaana laga doonayo Sheeg buu ku leeyahay, wax walbaa naga qaadaya.
Sheeg.
Anaa kaa ogo, Xaajimood iyo Nool gacan laaban buu Ilaahay ku salliday. Waar gacanta kala bixi, dadkan unbaad lacagta ka dhex samaysay, dayaxa kaleba inaa.
Waa haddaa xaggaanu geynaa.
Waar bal u sheeg.
Waryaala, waryaala, war ninka runta u sheega.
Xaggaad
Taajirka macaasheeye tankiisa u buuxsamow, danyartaa ku taagsanina tulaala miskiin lahow.
Waa dhab, ha ku taagsan.
Halkaad taltallaabsatay ku toomisa lacagta badan waxaad ku tijaartay waa amniga loo taagan yahay, ogow tayadiisa oo u taagnow danaha guud. Maxaad islama keekiyeysa?
War adeer, amniga waryaae.
Xadkaagii baa lagu jiraa Isdifaac.
Sug sug. Maanigu adeer waxaanaad doonayso dawlad baa u xilsaaran amniga, dawlad Ilaahay ina siyaa u dhalataa u xilsaaran horumarka, dawlad baa u xilsaaran. Waxay qabateena waa Daahir yaa Shamis, waa taa dunida ka muuqataa.
Waar
Waxaad soo gaabiyo waxaad doonaysaa. Sheega, sheega waxay doonayaan. Bal Cali Dilaalow la hadal.
Aan kuu sheego, Xaajimood iyo Noolow.
Maxaad doonaysaa?
Dhulkii duunyada iyo maalka, dhulkii dalag iyo hadhuudhka, dhulkii dahabka iyo shidaalka, baddoo kuu dihin iyo maadhka, adoo deegaan qaniya haysta, weliba degan degan oo ammaana, inuu deeq Ilaah ku siiye haddaad u dareemi weyday, waryaa, inuu deeq Ilaah ku siiye haddaad u dareemi weyday, nimcadaa ku ducaysan weyday, waryaa, dalkaaga daryeeli weyday, maalkaaga ku deeqi weyday, horumar u dooni weyday, nafsiga deegaankaaga hooyad dib baad uga qoomamayn. Xaajimood iyo Noolow, gacan laaban baa Ilaahay kugu salliday. Soo wada saar oo halkaad wax ka bixisaba Ilaahay waxbuu ku barakeynaya.
Horta waxaan ku Waaye waxaan ku weydiiyey, bal Calow ku darso.
Xaaji ku daray.
Ku darso.
Dee waa layna hayaa.
Mayla hayaa.
Waar hadda kaasi dhiig wuu shubi lahaa shilinka Ilaahay ku adkeeyey.
Waanayna dul taallaa.
Waaye.
Dembi baan ku jiraa.
Maanigu?
Dalkii waan hagranay.
Haye.
Cashuurtiina waad iska diiday.
Maaniga?
Danyartiina waad iska maxaa tuurtay. Dee waa layna hayaa, maxaad yeeli?
Horta dadkan islaa daafacba. Wuxuu waxay dadkan salaada ku qabsadaan Sheekh Maxamed Moodi. Waar ma adigaagii aan islahaa aynu tashanay labadeena xusgoogan bay ku soo arjaan.
Waar waxaan
Kiiskii bayna hayaa.
Waxaad yeelaysaa horta waa Ilaahay mahadi, alxamdulilah baan joognaa, waa loo duceeyey dalka.
Gacanta Kala bixi gacanta.
Dad wanaagsan baynu nahay. Annaka dee wax horta cashuur baana dul saaran dee Cali si kaloo idinku sheegay.
Waa dalkaaga.
Doorkii hore ayaa waxaanu duunyo bixinaynay, aanu dhiibnay, weliba dheeraad ku darray. Dee waxaan doonayaa ilaa kal dambe in naloo yara kaadiya annaka oo nalaga reebo. Maxaa yaa?
Waxba laysla sugi maayey isoo koob.
Maxaad Miyaad bixisa adigu wax?
Warqadin baanu ku dhiibin.
Adiguna maxaad bixisay?
2000 oo foostoo daamura baan keligii isqoray.
Oo waxa wadoo dhan adigaa dhisay?
Anigaa dhisaya, weliba waa la soo socdaa inta ka dambaysana.
Caali Dilaalu, dhegayso, waxii ay samee wax allaaliya waxay ku daraan ayaynu qoranaynaa.
Aynu ku daraan.
Intay ku dareen saddex laab baan horta ugu daray.
Dee waa kaa eeg inta laga rabaa.
Dee dhegayso.
Xaaji Mood.
Horta damqajo lexe jecluun baa yara haysan isla yar difaaci. Dee dalka ma nabcin, laygamana xigin.
Waa kaa, waa kaa.
Ma garatay? Laygamana waa daanaysanaa. Haddaba intaynu isla ogeynun baan yara difaacaye.
Ha iga dhigina nin bakayla, bakayl ha iga dhigina.
Baahan yahay calool
Waxaad yeelaysaa intaa waxaan weliba ku sii daray.
Horta Ninkaasi muxuu ku daray ninkaasi?
Waxba kuma darin.
Ninkaas.
Ninkan wixiisu ku daray.
Waa ninkaas.
Wareedhe, wareedhe. War xaajigu caynkan ma ahaan jirin, soo xaajimoodii nool maaha.
Haa.
War caynkan ma ahaan jirin, malaa waxbaa tabatay niyo.
Habana maanaan tabanina. Waxaad yeelaysaa alo waxaad u qortaa oo kale. Waad iga qortaa ilaa iyo 14 milyan, waxaa taa 14 bilyan oo Somalilandana ku darso.
Alxaaji.
5 sannadood baan qadimay anugu.
Xaaji, xaaji,
Imika mar dambe yaan la iman.
Wareedhe.
Xaaji, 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 dadka inaa qadina bilyan Somaliland baba haystee milyan dhade milyan.
5 sano. Al maxaan 50 milyan 3
bilyan baa tiri, haa.
Wareedhe.
milyan baan ujeeday. Waa mar bay iga seexi gaadhay.
Yaa dalku uma taalo bilyan.
Waan yara cadhaysay.
Wareedhe.
Dowladaha isku caawiye.
Oo way igu ururteene.
Waar waxaan weydiiyey. Waar ninkanaba sii waar balkaa.
Saasay igu ururteene, waa maxay?
Waar ninkanaba sii waa balukaadi dee xaajigu lacagtii uu bixiyey.
Dee waa maxay haaye?
Waxaan ku idhi horta waxaa loo yaabaa dalka, waxaa loo yaabaa baa la yidhi marka tijaartiinu bakhayli noqoto ee madaxdiinu khaayimi noqoto ee culimadiinu caynkaa noqoto. Iminka Ilaahay intaba haynaga salaamad yeele, wax laga ducaysto weeye. Xaajigii dee lacagtii laga qaata.
Laiga qaadiyo weliba waa
Madaxdiina waa talo, horumarkii waa kuwan wada. Intaaba in laga baxay baan malaynaya. Waxaan ku weydiiyey dee haa damqani sheekh dalka alla lacagtii.
Waar damqasha dadkaanu damqanaynaa, maanaa keliga damqanayna.
Lamaad soo dhalanaya dee dalkunbaad ka heshee, inaad dalka gelisaa waa
Dadkaanu damqanaynaa oo waxaanu islenahay waxaan hala ururiyowno ha laga dhawo lexejecladun bay maanaa damqanaya.
May xaaji
Si wanaagsan xaajigu maanta.
Waaye waa nagaan sabra waa nabadgelya.
Xaajigu
Dahay ducayna maysaan.
Waa dhamaysa warka xaaji, waa dhamaysa.
Waa naloo yeedhay, yaa noo yeedhay? Waxaa la yidhi
Haa, waa laynoo wada yeedhay.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Annagaa idin yeedhnay. Waxaan yidhi dad yahow Somaliland, hoggaankeennan daacaddee waxqabad u diyaar ah iyo siday dowladdeennu tidhi warkeeda aan daadajeey, dalkani innagaa iska leh, dadkiisuna waa innaga. Hadduu dalka jooga iyo hadduu dibadaha jiraba, damiirka muwaadinkii dalkiisa xasuusanee markii dayac uu arkaba intuu jiidh kula damqado dunyiyo maalkaba u hura ayuu dalku doonayaa.
Kaasuu doonaya.
Haa, waxaa la yidhi wuxuu dalba horumar leeyahay hadba siduu yahay dadkiisu. Dadkuna wuxuu derajo leeyahay hadba siduu yahay dalkiisu.
Waa sax.
Dulucda waxaan uga socdaa tacliin dugsi lagu bartiyo daryeel iyo caafimaad.
Waa run.
Dalagga xagga beerihiiyo baddoo aynu baddoon ku dareerra iyo hadday dawyadaba tahay deegaanba intuu qabsado in leeg inay ugu dartay xukuumaddu doonaysaa dadaalkaa layna faray danteennuna ay ahayd innagu mau nahay diyaar?
Diyaar.
Haa.
Guddoomiyihii dirnaa siduu daaha uga rogay, guddoomiyihii dirnaa siduu daaha uga rogay, waxaan bulsho yahay ku daray siday dowladdeennu tidhi deegaankii wax keensadaba intuu hantida isku daro u kaca danihiisa guud ayaan dacal taaganoo in leeg ugu deeqayna.
Degaankii biyi baanu noo, degaankii biyi baanu noo, dalkan daacadu naho.
Waan garan.
Haddii damaceennu yahay dalkiiyo qarannimo duleed ayaa doonay horqabo. Saddex dibi oo aan wadayo awrkii raray baan ku daray.
Saddex dibi iyo awrkii raray.
Midna waa iga dardaarane, midna waa iga dardaarane sheekhow.
Waan ku maqlay.
Doraad ahmin baan wado, baabuur baan ku soo daabulo, isagu lacag duuban qaaday, xaraaskii kala dabaray, isna yoom diiran qaaday.
Haye. Waa run.
Dilaalkiiyo siiladii iyaguna calafkood la duule.
Waa sax.
Digadii lagu rogayay iyo ilaa kii daabaqadinayey ilaa hiliblihii daldalay, cashuurtii dowladdiiyo ilaa dekadii Berbera, boqolaal dana baa ku nool maalkaa aanu daajinee.
Daryeelka xoolaha ogaada.
Waa sax wey.
Sabaal dan yaraan ahoo duunyana 30 bay dareeraa. Manaa danta guud ka hadha wan laba dayroo tiriyo lix daabaxa baan ku daray.
Wan laba dayroo tiriyo lix daabaxa ku daray.
Dadaalkay bulshadu wadiyo hagran maayo dalkayge, anigu lacag dooriyo muriyadda habaan ku daray.
Muriyad dahab iyo lacag dooray ku dartay.
Nagalana ka guddooma wataa wax bixinaysee.
Waa sax.
Gurmadka dalka hooyo anna gees mari maaye, gaadiidka taagluyo gaadhi baa ku deeqay iska ragaa aya Mustar Xaaji Cabdi, Xaaji Cabdi.
Qabadkii dalka hooyaa xidigtaa dabka weyn ee la yidhaahdo dagaariyo intuu dayaxaa kor u dhaafay. Daahir yaa shami sigaadhay oo qofna aan ka dadnaynin. Hoggaankii u dadaalay madax, hoggaankii u dadaalay daayinkeen ha gargaarey. Ee anigu dunye ma haysto iyo maalaan ku daree. Maraan dhagaxaa dildillaacshoon daamburkaa aan ku walaaqo ama baaldi ciidda u qaato ama dusha shayga ku daadsho ama majarafadahaa dadka aan u diyaarsho ama cagaftaa digdiglaysa ee daabad xanaaqday la moodo dusha aan kaga boodoon darawal aan ka ahaadoon dariiqaa ku banneeyo. Aniga wayga diyaaroo dubahaygaaban sitaaye ilamaa yoomka u dambaysa anigu xooggaygaan ku daray.
Waa sax wey.
Waa si wanaagsan. Xooggaan kaa qorayna.
Xooggaan kaa qorayna, waa sax weeye. Waa loo baahan yahay xoogga laftiisa. Yaa hadhay?
Warku wuu inoo dhan yahay. Idinkana annagana waxaa naga ballana waxa aan idinka qaadnay halkii aad ugu tala gasheen inaanu gelinno oo aanan ka leexinin oonu dalka horumarkiisa wax kaga qabanno.
Laakiin waxaan idinku daray ninkaa yara naaxiya, ninka dee xoogga yidhi xoogga ku daray.
Waa saxan yahay.
Wuu nagu filan yahay, waa weyd fiican.
Waa weyd caafimaad qabtee.
Markaan dhulka weliba si fiican aan ayay muruquu soo baxayaane.
Ka dhacay.
Waxaan ku idhi,
Haa.
waddankan yar ee Somaliland wanaagsana.
Haa. Wanaagsana.
Nasiibkiisu weynaa, weynuhu u roona.
Waaba u roye.
Qaxa iyo wareerkiiyo waayaha colaadeed, inta weyrax diriireed duni laysku weeraray, wuu ka nabad qabaayo. Waasanoo lagu beriyo, war sanoo la sheegayo, waxaa lagu leedaa nabad. Ayaan wuxuu u leeyahay haleeyada waxqabadkiyo geesiyada warmaha adag kaga waabsha nacabkiyo waayo arag aqoon badan. Qoraa inaad qalinka ku nuxnuxsatay qaab dhaqanka ummaddani leedahay ayaan u malaynayaa. Ummadda aad arkaysaa waa ummadda 24 sano u dulqaadatay ictiraaf la'aan, keensatay arrimo aan ka dhicin madaqadda iyo geeska ay ku nooshahay, doorashooyin xor iyo xalaala gaadhay, ilaa maantana ah Afrikaba dowladda ugu amniga wanaagsan leh ee lacagteeda iyo dahabkeeda dibadda lagaga hoydo. Ii geli diiwaanka intaana.
Horta Ilaah baa geliyey.
Haye.
Annagu diiwaanka maanu gelin ba, Ilaah baa geshay.
Haye.
Way qoran tahay.
Haye.
Malaa'igtaa qortay.
Haye.
Waxaanu ku nidhi,
Haa.
Dalkan wuu ictiraafsan yahay, Ilaah baan ictiraafay. Qiraal weeyaan tanina.
Haye.
Hadday qaabkan ku wadaan,
Wadaan.
Hadday qaabkan ku wadaan, waxay qaadeen runtii, waxay qaadeen bulshadu qiyaastii halkay mareen qurumaha hore u maray, dadkoodana qaayahiyo ku yeesheen qiimahee ku gaadheen qaninimada.
Wadaan. Haa. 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 Haye. Haa. Ee. Allah, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Haye.
Waxaan u malaynayaa,
Haye.
Waxaan u malaynayaa.
Haa, intaa waad qorto, qalinka waad ku sugto, waad saxeexday.
Way qoran tahay.
Haye, haye.
Way qoran tahay.
Ee.
Adduunyada waa qabyo, kolay qalad lama waaye.
Haa.
Dhaliil may qori kartaa?
Dhaliil iyadoo aan badnayn ina mari qoraa qorma daawasho leh aan ka qayb gal leh.
Haa. Ha. Inagee.
Horta ballan baynu lahayna, soo ma dhamin?
Aad iyo aad.
Qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu marayaa meel ay adduunyadu kamato, meel ay adduunyadu jamato oo ay majeerato. Wuxuu marayaa meel Ilaahay loogu mahadnaqo. Iyadoo taasi jirta, haddana waxaa jira su'aal baan idin weydiinayaa, shay caqabad ku ah weli.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Marka ayaa garanaya shaygaa caqabadda ku ah?
Anaa garanaya.
Haye.
Waxa weeye caqabadda shayga inagu ahi, wax soo saar ma lihin oo waxba lama soo baxno.
Ha. Haye.
Adduunyaduna inama aqoonsana.
Haye, haye, yaa kale?
Anigaa garanaya.
Haye.
Caqabadaasi waxay tahay, anigaa garanaya, laftarkeeda weeyeba.
Ha. Waad ku dhowaysay. Yaa kale?
Anigaa garanaya.
Haye.
Aniga waxa weeye, waa annagaa reer hebela bartaa weeye.
Ha. Horta adiga aad iyo aad ugu dhoweeyey. Waa shayga la yidhaahdo waxa caqabadda ku ah dalkeena weli waxa weeyaan shayga la yidhahdo qabyaalad.
Nacam.
Qiso dhaxalgal oo berri sida qur'aan qof kasta akhriya ayaa maanta quban. Bulsho qaydhiney, maxaa kaa qoraa?
Ummad yahay qastiday, ummad yahay qastiday, qaran toosanoo qaangaaleh iyo qaab dawladeed, ummad quruxsanoo magac qaaliyo qurumaha dunida wax la qaybsatiyo inay tahay qabiil qurun uu ku jira, bulsho qiiro oo weli qaydhinay, maxaan kaa qoraa?
Maxaa kaa qoraa?
Waayahay.
Hablu waabay wanaagsan yihiin.
Afkan qaawane waa qolomadiyo qabyaaladda turjumaa, kuwa kugu qasbeed u qisaasan tahay maxay kuu qabtaan? Bulsho qaydhinay, maxaan kaa qoraa?
Waayahay.
Sannadaha qulqula qofku 15 markuu qoor maruu qaangaadh noqdaa, qaladkiiyo saxana loo kala qoraa. Qaran 20kii qaar badan dul maray, kuwa qooqanee hab qabyaaladeed ku qamaamaya ee qarqar saaraya iyo eex qaraabakiilka qorshaysta ee qof jeclaysigaa, qadow dacar ka baxay macaan kuma qabee, laba aan isqaban isla qooratoy, bulsho qeedhiney, maxaan kaa qoraa?
Maxaa kaa qoraa?
Waayahay.
Qowl toosan iyo mid qallooca oo qallaafiyo wegdele isku qoofalaay. Haddeer waxaad qirtee u qushuucday baad hadhow qoonsataa. Bulsho qaydhinay, maxaa kaa qoraa?
Maxaa kaa qoraa?
Ma qof baa dantii nabad qaali iyo guryaha quruxda badan inaad uga qaxdaan ugu qanacsan tihiin? Bulsho qeedhiney, maxaan kaa qoraa?
Waxaad iga qortaan in qabyaaladiyo qoloqoliyo beel aan quboon naco, aan qarannimada qiimeeyo oon qayrkay hormaro, waxna aan qabsado.
Maasha Allah. Horta Inantaasaa dhammaysay. Afkaaga caana lagu qabaya, laakiin maxaa inoo tala ah?
Talada aynu u baahannahay waxa weeye sidii jiilkeenna soo kacaya iyo jiritaankeenna mustaqbal iyo jamhuuriyaddeenna Somaliland aynu uga badbaadin lahayn waxa la yidhaaho qabyaaladda.
Waa si wanaagsana sidii aynu taa ku heli lahayn.
Nacam.
Waa sidaynu ku helaynaa taa?
Waxaynu ku helaynaa qaar maaragtay waaweyn oo rag iyo dumarba leh oo dhallinyaradana dee soo urursada oo meelaha shaaracyada ama hudheelada yidhaahda waxaanu qabanaynaa shir jaraa'id.
Shir jiraad waa kuwa shirka jiraad qabtee.
Oo Dabeetana halka oo yidhaahda haddaanu annagu nahay beesha heblaayo oonu reer hebel nahay, kuwaa laftarkooda waxaa laga qabto.
Waa saxe, waa saxe, waa se ay sheegtay. Kuwaa is urursada ee meelaha shirka jiraa'id ku qabta, kuwa ka duuba ee bulshada u baahiya, haa, waa ee weyneeya yareeya, kuwaa laftigooda way wax laga
Waka waka.
Waa kuwa laftooda.
Halkaasna way jirtaa.
Iyagana waa in wax laga qabto.
Haye.
Haddaba waxa weeyaan horta waa si wanaagsan waynu dhammayn.
Haye.
Laakiin waynu ballamaynaa.
Waynu ballamaynaa.
Soco.
Waa dhammaysay sidii kale.
Haye, wad.
Ninka siyaasiga ah ee aqoonta sheeganaya, cilmiga sheeganaya, ee reer hebel ku danaysanaya, ee sallaan ka dhiganaya, hadhowna doonaya inuu kursi qaranka usoo fadhiisto.
Hee. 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 Nacam.
Nacam.
Kaana
Waxa laga qabto. Kaana waxaa laga qabto. Waa si wanaagsan.
Haye haye.
Horta arrintii waynu dhammayna, waynu ballamaynaa.
Waaye.
Ballanteennuna waxay ballanteennu tahay
Tahay.
Quluub wada jirtaa qaran lagu noqo.
Gogol caafimaadon abidkaa gaboobayn, gogol caafimaadon abidkaa gaboobayn, oo godol irmalo gaajadu ka dheer tahay, oo godol irmalo gaajadu ka dheer tahay. Gogol caafimaadon abidkaa gaboobayn, gogol caafimaadon abidkaa gaboobayn, oo godol irmalo gaajadu ka dheer tahay, oo godol irmalo gaajadu ka dheer tahay.
Gobannimada buuxdiyo calankeena ku suran. Gobannimada buuxdiyo calankeena ku suran. Ogola gumaysigu, ogola, ogola gumaysigu. Kahadaanka gudubnana kullay gaabsan maayo. Kahadaanka gudubnana kullay gaabsan maayo. Wow gujiyaxeen. Wow gujiyaxeen. Kahadaanka gudubnana kullay gaabsan maayo. Kahadaanka gudubnana kullay gaabsan maayo. Wow gujiyaxeen. Wow gujiyaxeen. Waxse guuldarrada bada gaashaantigeeno. Waxse guuldarrada bada gaashaantigeeno.
Waa sidaa hadalku. Quluub wada jirtaa qaran lagu noqdaa. Qarannimada Somaliland sow qadarin mayso, qaali weeye nabaddu iyo wanaag sow qulquli mayso, qaadir bayna siiyeen nimcadan sow qurqurin mayno.
Yaa arag, waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Waxaan maqlayay halkan.
Haa.
Bulsho qaydhin.
Aad iyo aad.
Goormay bislaanaysa bulshada qaydhin?
Waxay bislaanaysaa waatay ka tashanayeen marka laga baxo kuuli reerkeenna ah, injineer reerkeenna ah,
wastaas reerkeenna, professor reerkeenna,
rinjiilayaal reerkeenna ah, nijaarin reerkeenna ah, wadaadda reerkeenna ah,
kuug reerkeenna, wastaada reerkeenna, arday reerkeenna, jaamacad reerkeenna, wasiir reerkeenna, wada reerkeenna,
culimaawdiin reerkeenna ah, aqoon-yahan reerkeenna ah, waayo arag reerkeenna ah, In qurbajoog reerkeenna ah, qarfajoog reerkeenna, reer miyi reerkeenna ah. Marka laga baxo ayay bulshadu bislaanaysaa. Waxaanay u bislaanaysaa Kuuli muwaadina, wastaad muwaadina, aqoon-yahan muwaadina, sheekh muwaadina, weriye muwaadina, Ilaan ilaa weriye reerkeennaa baa jira imika, oo saxaafada reerkeennaa baa jirta, oo kameramaano reerkeennaa baa jira, oo dee way farabateen, oo fanaanin reerkeenna, ma garatay?
maxay? muwaadina, waa sax, waa sax, waa sax, waa sax. waa sax, waa run, waa run, heesa heesa reerkeenna, Waa ka
ilaa shay muwaadina looga guuro, Waana ta imika ka tashanayeen.
looga guuro.
Waxaan ku idhi Qoraaya ha undheer garad haddii la isku soo guro, waxa golaha libintale garashada fayow hela guul mala iftiinku iyo ninkay gaadha akhro.
waa halkii ka bislaan la'day halkaas. Gidi waayo araggana, waayo araggana goblotay adduunyada wixii galaba soo mara.
Haye.
Ruuxii garwaaqsada ayuunbaa gorfayn kara. Waa ehays garab yaal.
Haa, gulla'aanta hadalkana warku gabadhacleeyo erey gaaban laga gunud.
Ragna goobuu joogaba inuu gaatamayiyo
nin loo gaatamaayaba.
Geeljiran alaamaha dhangad guudka kaga taal isagoo garaad u leh halkii uu ka goyn lahaa isweydii gamuurkee ummad yahay ma garateen
halka guushu ay taal.